Wiilkii Xashiish Boy iyo Deeq Darajo iyo raggii baxay ee Garawe tegey, Garawe waa meel aanay idin celin karin. Nin Nairobi baashaalkeeda u bartay iyo nin Xamar baashaalkeeda u bartay, Garawe ma ku filnaa karto, mana celin karto. Wiilashayda waxaan leeyahay, wiilashayda soo dawaada, soo dawaada, walaahi wiilashayda soo dawaada, wiilashaydiiyow istadaafa stressta badan, wiilashayda dib ma jiro, wiilashayda waa heshiinay, wiilashaydii qaylidiina wax diba male, wiilashaydii isa soo laabta, isaga soo laabta, soo dawaada. Anaa walaalkiina iu kalsoonaada, ana iu kalsoonaada, walaalkiina ahay, walaalayaalo iu kalsoonaada, soo laabta, wax diba ma jiraan, wax dib isu qaba male. No, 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 ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, no, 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 way way, iu kalsoonaa walaalkiina anaa ah, isoo kalsoonaa, iu soo kalsoonaada, soo dawaada, soo dawaada walaalayaal. Mudiso ku soo dawaada, anaa idin jooga walaalkiin ah. Nairobi ku soo dawaada, anaa idin jooga walaalkiin ah. Wax dhib ah iyo wax problema lama kulmaysaan. Tuulo idinma celin karto, Garawana idinma celin karto. Waa ognahay stresska idin haysto. Soo baxa, magaalooyinkiina kusoo laabta, caayiska dhiga, wax dhib isu qabo male. Anaan qofna ku digahayn, anaan qofna caayin, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, waxbaan idin sheegayaa. Bootada iyo oohinta kala daaya. Haddaan la hurayn, nin oo reexa mara oo waaga cidid ah wuxuu u magacaaba maayarka magaalada. Ninkii tarabuunkuu soo istaagay, waa noo qudbeeyey, waa dhaarsan yahay. Mii maqlaysiin warya? Aniga mii maqlaysiin warya? Ha, Habargidir iyo Xabgaal mii maqlaysiin? Ha, waryaa, xabadda joojiya, maayarka magaalada ana ah. Haddii joojihayn maho, ani waa naxsanaa, waxaan dhahay haddii joojihayn markuu yidhi odaga, waxaan dhahay dagaal ku baaqi doonaa, reexa marka ugu baaqi doonaa dagaal. Haddii jooji weysiin oo joojiyeen moha, Almiino, Xamarweyne iyo Shaangaani aan loo tuurin bunduqa, annagaa joognaa. Haddii diidiin ma aho, waa naxay. Haddii diidiin muxuu samayn doonaa? Iska wada, Ilaahayaa jooge, Ilaahaa jooge, iska wata bunduqiina, iska rida. Ninkii dhammaa oon isdhahayay, ninkii dhammaayoon lahaa, ninkii dhammaayoos lahaa, ninkii dhammaayoon lahaa, balaaya dhici doonta iyo hoogiba, Ilaahaa joogtay, iska wata. Habargidir iyo Xabgaal, shaqadiina iska wata. Ya ha, bunduqiina aan loo tuurin haddii iga diidiin, kistoo yadhaya almiin haddii iga diidiin, iska wata, Ilaaha joogay. Marka waxaan leeyahay, waryaada, wax ma idiin sheegaa? Oohinta joojiya. Haddii joojinayna ma aho oohinta, kisto almiina naga yareeya. Haddii yareynayna ma aho, warya ayaa weyleg, oohin iyo bootaan isu keendirina. Hal saac ka hor waa bootay hayse, hal saac ka hor libaaxa ahayd, meesha ma laygu imaan karo, aniga inta diiqaan ka ahay, aniga libaaxaan ka ahay, madaxaan gooyahaa, xubnahaan jarjarayaa, dhiig baa daa doono. Iyo kadibna diifka iyo oohinta iyo ilinta iyo diifka isku darsamay ee caddama is qabanayso. Ama noo bootay, bootadaada aan qaadanno, ama noo ooy, oohintaada aan u dul qaadanno. Labaas mid aan u dul qaadanno, ama oohin aan u dul qaadanno, ama boota aan u dul qaadanno. Haddaa ooyso, oohinta u dul qaadanaynaa, waa dhibay nagu taha, laakiin waa isaga dul qaadanaynaa. Haddii noo bootayso, bootada isaga dul qaadanaynaa, waa iska dhegaysaynaa, annagoo ogeyna tabar lahayn, haddana dulqaadkeeda leena waa ku dhegaysanaynaa. Iska bootay abu, wixii kaa u boodaa, gaashaala sare, qadka dhex ka dagaalama, afka hore ka dagaalama, dhexda weerarka, difaaca, wanoo sheeg, waa ku dhegaysanaynaa abu, iskaa dhegaysanaynaa, dhib male, waa ku maqlaynaa. Laakiin hal saac kadib haddana adoo ilinta iyo diifka kaa socdo, ha, ma macquul ma aha. Hadda ani wiil ay tusiyeen oo bootaynaayo, haddana wiilka ana waxaan dhahay, wiilkan oo yidhi Nairobi aan ku dhashay, awgeya ku dhashay, aniga in la dilo ma aaminsani. Waxaan dhahay amoo shilyaa waxaan, maxaa yeelay wiilkan waa noo sheegay maalmo ka hor, wuxuuna yidhi magaaladaanaan ku dhashay, abkowgaya ku dhashay, abuulankiyaa ku dhashay, aniga muwaadinaan ahay, qof aan uga baqaayo ma leh, qof i dili kartana ma leh.
Ani waxaan dhahaa warkaa ninka ama shil baawur gale. Haddana warkiisa sii dhegaystay. Wuxuu wiilkii dhahay sideed nima isoo weerartay oo baawur buruba ka soo wata, baawurka igu qaatay sideeddii. Markii dambe baawurka laba kalaa soo fuushay, waa isoo garaaceen. Baawur buruba kasta sideed iyo labo iyo asaga 11 isku waa 11. Ma qaadaa? Ma qaadi karo, ma qaadi karo baawur 11. Ma qaadi karo. Marka waxaan leeyahay, war labada oohin oohin naga daaya, war bootada iyo oohinta kala daaya, war labada orod orod daaya. Ya haddii diidin maaho, ha iska ooya, iska booteeya, ilaaha jooga, annaga iska aamusayna, iskii fiirsayna. Ha, waa iska ooyi kartiin le, ha iska booteeya. Ha, war isdilka ma fiicna. Inaa isdishaan waxa ka qiimo badan at least isu booteeya, bootada xariifnimo ah. At least haddaan la hurayn oo dhib aan dhaafaynina booteeya. Haa, wallaahi indhahaan basbaaskaaga shubaa, wallaahi aniga mataqaanid, aniga shan dilaa la dhahaa magaceyga, saas noogu sheekeeya, waa iskiin dhegaysa dulqaad. Laakiin oohin haddii xitaa lagu bugdhabo, moogtahay, markii oo la booteynaayo, moogtahay, marmar adoo iswaawaala oo balaa iska dhigaysa, xariif oo rebaadiye ah oo macaangaga iska helaa, moogtahay, oo muqsle ah, adiga waxaa rabtaa u balhooftiso oo markaas hal mar lee ku qabaha, jug jug markuu sii, waa ina adkaysataa oo waa ina aamusto oo shib tidaaho. War waxa odayaasha biirqaatayaasha Hawiye, dhallinyaradow, ukun inta qaadataan ukunta ha lagu garaaco, noo soo duuba, haa, ha lagu kala baxo. Waxaan intaa uga faa'iidaysanayaa kelmadda kale oon leeyahay dhallinyarada Soomaali waa Soomaaliya 4.5 wax lagu qabsaday qabiilka Hawiye, dhallinyarada Hawiye waxaan leeyahay, war xildhibaan aan wax noo qaban codkiina ha siinina, war senator aan dadka wax u qaban codkiina ha siinina, war codkiina kii aas leedihiin ood aaminsan tihiin inuu dadkan wax u qaban karo, dadkan waa liitaane, kaas codka soo siiya. War midaan wax qaban oo Farmaajo ugu shaqayhayay 4 sannadood codka ha nagu siina, Ilaah idinku dhaariye. Haa, maanta keliya u hiiliya. Waxaa la yidhi nin wuxuu wiilkau dhala u hiiliyaa markuu u dooro abtiyaal wanaagsan. War waxaan idin leeyahay dhallinyaray, waxaa u heli kartaan maanta Hawiye, maanta keliya weeye waxaad Hawiye u heli kartaan markaa u soo xushaan xildhibaano wanaagsan oo degaanka damqaya oo dadnimo leh oo damiir leh oon biiriqaatayaal ahayn oo ka adkaystay inay Mingisto Farmaajo u tagaan 4-tii sano. Noo soo kuwaas noo soo celiya, kuwo kaloo cusub oo fiican noo keena, wixii qashinka ahaana ha noogu keenina. Tolkeeyow, intaasaa anigu idin leeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa odaga Daahir Calasow, dabaysha geedaha madaxdooda inay ciyaarsiiso. Waxaan rabaa inaan idin sheego nin la yidhaahdo Maxamed Muuse oo adigu qurbaha ka tegay, waagi hore idaacadda Shabeelle joogi jiray, ay ninkii Farmaajo ahaa iyo Fahad Yaasiin la doonayaan inuu noqdo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxay la rabaan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxay la rabaan nin la yidhaahdo Maxamed Muuse iyo nin la ninkaasay la rabaan. Soo dawaada, soo dawaada walaal, soo dawaada walaal, soo dawaada, ii tolsoonaada, ii soo dawaada walaal, ii soo dawaada. Warkayga waa iska kokooban yahay caawa, ma badna. Wiilkayga maha salaadna u jeedaa, waa salaamay. Waxa weeye war aan hadda helay ayaan isiri bal dadka la wadaag. Ninkii Fahad Yaasiin iyo ninkii Farmaajo ahaa, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxay leeyihiin ay ku cadaadinayaan nin la yidhaha Maxamed Muuse, ay waxay leeyihiin ninkaas guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ka dhig. Laakiin u malay maayo inay u suurtagelayso. Adigu mataqaanaa hannaankan doorashada wixii 20-ka Julay ka dambeeya ayaa la kala ogaanayaa, wixii ka horrayso wax mataqaan la kala ogaa karo ma leh. Laakiin waxaa la doonayaa waa in laga dagaalamaa in nimankaanu ay guddoomiye guddi doorasho iga keensadaan.
Haa, waa in laga dagaalamaa arrintaa weeye. Marka intaa waxaan uga hadlayaa Maxamed Muuse. Maxamed Muusena hadda ka hor laba jeeraan kulannay. Hadduu daawanayo waxaan leeyahay: Maxamed Muusow, taariikh baa qormaysa. Farmaajo waa gabal dhacay, Fahad Yaasiin waa gabal dhacay, waa fashilmeen. Muwaadin Soomaaliyeed dhiibaan, dhalinyaro Soomaaliyeed ay Etoobiya ka iibiyaan, ee mataqaanaa dekedihii dalka Etoobiya siiyaan, ee dalkii oo mataqaanaa dhibaato geliyaan, madaxweyneyaashii qaranka oo diyaaradaha marna qalibaan, marna garoonka ka hor istaagaan, ra-iisul wasaareyaashii iyo xildhibaanadii qaranka iyo musharaxiintii ay xabadeeyaan, fashilkii ka raacaya ceebta ogeyd. Maxaa Muusow, waxaan ku leeyahay, haddaa i daawanaysid, mataqaanaa Farmaajo maalmihiisi way dhammaadeen, wakhti ha lumin. Farmaajo waa fashil, Farmaajo xishoomayo. Waxaa kaloo aan intaa ku darsanayaa, waxaan maanta dhegaystay cod oo u duubay gabadha uu Farmaajo qabo, nin la yidhahdo Nabadoon Calishiin oo ah nabadoonka beesha Abakor. Waxaan leeyahay: Calishiinow, kaalay ku soo laabo London, imow, cayrtaa iska qaado, iimaanka Allah kaa qaado. Haddii adoo nin Murursado ah oo karilaha curadkiya aad Farmaajo shaxaad ka rabto, iimaanka Allah kaa qaado. Dekadaad leedahay, garoonkaad leedahay, waxaaga ha ku anfacaano. Odayaasha kula midka ah ee biirqaatayaashan waxaan leeyahay: war nina gurigiisa lagama soo dhe, gurigaad leedihiine dekadda iyo aeroboorka waxa ka soo baxa wax hartaan ka qaata. Haddii aad isgara weyseenna, Farmaajo oo marti ah oo fashilmay oo maanta iska liita shaxaad weydiista oo dhaha habeen kastaan salaada u dukadaa, oo mataqaanaa Mariixaankii ila deganaa la weydii karaa, meelaha la soo istaaga. Waxaasi waa ceeb, waxaasi waa dhaqan xumo. Wixiina idinka iskale, wixiina ka dherga, intaasaa idinku filan. Tolkeeyow, iimaanka Allahna geliyo, idinkuna iimaanka Allah idin geliyo. Waxaa la yidhi: qof baahan qofkii u baahda ayaa tala weyn u baahan. Ma baahdahan cid u baahan, waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahdo ayaa tala weyn u baahan. War adoo dekada iska nin Hawiyaa curudkiisa ah, war adoo nin Hawiyaa oo dekada leh oo aeroboorki leh oo gobolka Banaadir iska leh, maa nin Maryaxaan ah oo meeshaa marti ka ah oo iska mataqaanaa iska waalwaalan oo isirna ceybka waxaan leedahay. Calishiin wuxuu yidhi: adiga waa ii geysay gabadhaydiyey, laakiin Farmaajo isagiyaa kadib wax waa isii waaye, waana qaajoon. Xaala qaajoon taha tolkaaga meesha jooga yaa ka xoolo badan? Tolkaaga yaa ka xaniya badan? Yaa ka xoolo badan? War xagee gaajo isku aragteen? Maxaa u dambaabaysaa? War adiga gaajo waa kala dheer tihiine. Calishiinow, gaajo arki mayside. Mursadana cid kama xoolo badne, Haweene cid kama xoolo badnee. Waxyaabaha ceebtaa naga daa. Haddaa naga day weysiin, dhallinyarada waxaan leenahay: odayaasha ha la tuuriyeeyo, ha la dhagxeeyo, ayagoo daqdaqran ha la soo duubo. Saasaan la dhihi doonnaa haddaad naga dhaafinin dhibkaad nagu haysaan. War waxaan waa ceeb, waa dhaqan xumo. Nin Hawiyaha oo gobolka Banaadir jooga soo Farmaajo u tuugaa, Mingista Farmaajo, ninka walaashiisaaba uu la heshiila ama soo Soomaali u heshiina. Midda kalena, gabadhan aad la xiriiraysiin, gabadhan gabar la qabo waay, ninkaasaa qabo. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, asaa ninkeedii ah. Ka daaya gabadha dhibaatada aad ku haysaan. Gabadhan maxay qaban kartaa? Gabadhan kaligitaliyaa qabe, inuu kaligitaliya qabo maxay samayn kartaa? War wuxuu intaas waxaan uga hadlayaa Calishiino iyo odayaasha Hawiye ee liita ee la leeyahay dekeday dadka shaqaalaha ka ah leeyihiin percentage aan ku yeelanno, iyo odayaal dhaqameed sheegaa. Nin ugaas sheeganayo, Ugaas Maxamed Cali Yuusuf muu ahaa, aan arko dhahay qaadka laynka qaadkaa lee xiray. War adiga ugaaskii dhammaayo Daa'uudaa aad sheeganay inaad tahay, saad adigu qaad uga ganacsahe? War waxa odayaasha biirqaatayaasha Hawiye, dhallinyaradow, ukun inta qaadataan, ukunta ha lagu garaaco, noo soo duuba, haa, ha lagu kala baxo. Waxaan intaa uga faa'iidaysanayaa kelmadda kale oon leeyahay dhallinyarada Soomaali waa Soomaaliya, 4.5 wax lagu qabsaday qabiilka Hawiye. Dhallinyarada Hawiye waxaan leeyahay: war xildhibaan aan wax noo qaban codkiina ha siinina. War senator aan dadka wax u qaban codkiina ha siinina. War codkiina kii aas leedihiin ood aaminsan tihiin inuu dadkan wax u qaban karo, dadkan waa liitaane, kaas codka soo siiya. War midaan wax qaban oo Farmaajo ugu shaqayhayay 4 sannadood codka ha nagu siina, Ilaah idinku dhaariye. Haa, maanta keliya u hiiliya. Waxaa la yidhi nin wuxuu wiilkau dhala u hiiliyaa markuu u dooro abtiyaal wanaagsan. War waxaan idin leeyahay, dhallinyaray, waxaa u heli kartaan maanta Hawiye, maanta keliya weeye waxaad Hawiye u heli kartaan markaa u soo xushaan xildhibaano wanaagsan oo degaanka damqaya oo dadnimo leh oo damiir leh oon biiriqaatayaal ahayn oo ka adkaystay inay Mingisto Farmaajo u tagaan 4-tii sano. Noo soo kuwaas noo soo celiya, kuwo kaloo cusub oo fiican noo keena, wixii qashinka ahaana ha noogu keenina. Tolkeeyow, intaasaa anigu idin leeyahay. Waxaa aan ku soo gabagabaynayaa nin raga in la Inta meel loogu tago ama gabar qof inta loo tago ama gabar ama wiil in la garaaco oy gabdha timaha ama ku dhigaan gabar kale, ama wiil inta loo tago la feero ama la tooreeyo ama xabad lagu dhifto, waa waxaan aqaano, luqad aan aqaano weeye oon fahmi karo. Nin raga in la ciilo oo cadaalad darro iyo dulmi iyo awood sheegasho uu mataqaanaa uu tirsadana waa waxaan aqaano, fahmi karo. Xanuunka ay leedahay labaas waa aqaanaa, laakiin waxaan fahmi la'ahay wabaa ooyintan sheenada ah, ooyintan cusub ee baraha bulshada aad keenteen. Ma waxaa rabtaan haddan qaati bilaa taaganna wax kasta nagula caayaahe, burcabadeed iyo argixis waa nagula caayaahe? Ma waxaa rabtiin in la yidhaahdo Soomaalida ooyinta badneed? Ilaah idinku dhaarshee, iminka ma waxaad doonaysiin reer Soomaaliya ooye in la yidhaahdo? War maxay tahay ooyintan? War ragga maalin kastaa la dilaa, war gabdhaha maalin kasta is dilaan. War markaad lagu dilo, lagu garaaco, adoo dhib kugu dhacay, musqusha tag, wejiga soo dhaqo, isi soo adkay, adigoo hadlayo sidin rag holibaax u hadlaya oon ooyeyn, ama adoo gabadh yahay naasaha ku faanaya oo labadii naasoo mid ku joogaa, soo gal mataqaanaa baraha bulshada, nala hadal, noo sheekee dhibka kugu dhaca hadduu jira noo sheeg. Laakiin ooyinta ka saara turubka. Ooyintan waa hadda haddaa oyso, Soomaalidu dadkay waashaa. Soomaalidu waa xaasid. Adoo dhiiqa lugaha kula jiro, marka waxaad ku leeyahay "Keep going", ku soco. Marka dhiiqada kula ay kula degto oo dalaq aad tidhaaho, aad gacanta u taaganaya, "Caawi, help me, help me." Markaas kuu qoslaya, dhaq dhaq dhaq. Maxay u qoslayaan? Dhiiqaday ku geliyeeni. Soomaalidu waa xaasidiin. Waxaa weeye, anigu waxa kaloo dhan waan aqaanaa. Waxa igu cusub waa ooyinta. Walaalayaalow, ooyinta hadday sheeno cusub ahayn oo sanadka 2021-ka yimid, ooyintaa naga daaya. War ama toorey ha lagu geliyo, ama xabad ha lagugu dhifto, ya ama timaha ha lagu jiido. War waxaani wax dhacay jira weeye. Markaa ooyinta soo dhammaysato ood qolkaaga isku xirto, soo oyso oo soo wifool dhaqato, kadib noo soo gal Facebook aduna ooyeyn, si aan u sheekaysanno oo loo qaraaxaysto oon tabashadaada u dhegaysanno. Laakiin qof daawo karta qof ooyeysa ma leh. Midda kale, ilmaha noo joogo, ilmuhu waa sasayaan. Muxuu la ooynayaa leeyihin qofkaas Soomaaliga ah? Haye, ajnabigana waxay dhihi doonaan berri ree ooy ayaa soo gala Facebooka. Haye, ninka Facebook iska leh ee Master Buuq Baaqbeeq, Buuq Baaqbeeq, waxaa la dhahayaa Facebook waa ka guuris qaati bilow jooga dacwad. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay Soomaalida ooyin bay Facebook soo siyaadiyeen. War haddaa intaa lay jaro, weligay anoo ooyay arkay intaa haddii lay gooyo intaas ya. Wuxuu idhi lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Haddii luqunta sare laydin jaro, lugaha meermeersha, labada goosaad ka siiya raganimo, xanihiina fuula. Faarax Nuur baa nin Caraba oo reer Ixsaaqa gabaygaas tiriyey. Marka waxaan idin leeyahay, war ooyintaani waa ceeb, war ooyintu waa ceeb. Mid kalena waa idin leeyahay, anoon qofna ku digahayn, anoon qofna caayayn, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, waxbaan idin sheegayaa. Bootada iyo oohinta kala daaya. Haddaan la hurayn, nin oo reexa mara oo waaga cidid ah wuxuu u magacaaba maayarka magaalada. Ninkii tarabuunkuu soo istaagay, waa noo qudbeeyey, waa dhaarsan yahay. Mii maqlaysiin warya? Aniga mii maqlaysiin warya? Ha habargi Xabargidir iyo Xabgaal mii maqlaysiin? Ha waryaa, xabadda joojiya. Maayarka magaalada ana ah. Haddii joojihayn maho, ani waa naxsanaa. Waxaan dhahay haddii joojihayn markuu yidhi odaga, waxaan dhahay dagaal ku baaqi doonaa reexa marka ugu baaqi doonaa dagaal. Haddii jooji weysiin oo joojiyeen moha, Almiino, Xamarweyne iyo Shaangaani aan loo tuurin bunduqa, annagaa joognaa. Haddii diidiin ma aho, waa naxay. Haddii diidiin muxuu samayn doonaa? Iska wada, Ilaahayaa jooge, Ilaahaa jooge, iska wata bunduqiina, iska rida. Ninkii dhammaa oon isdhahayay, ninkii dhammaayoon lahaa, ninkii dhammaayoos lahaa, ninkii dhammaayoon lahaa, balaaya dhici doonta iyo hoogiba. Ilaahaa joogtay, iska wata Habargidir iyo Xabgaal, shaqadiina iska wata. Ya ha bunduqiina aan loo tuurin haddii iga diidiin, kistoo yadhee almiin haddii iga diidiin, iska wata, Ilaaha joogay. Marka waxaan leeyahay, Waryaada, wax ma idiin sheegaa? Oohinta joojiya. Haddii joojinayna ma aho oohinta kisto almiina naga yareeya. Haddii yareynayna ma aho. Warya ayaa weyleg oohin iyo boota isugu keendirina. Hal saac ka hor waa bootay hayse, hal saac ka hor libaaxa ahayd. Meesha ma laygu imaan karo. Aniga inta diiqaan ka ahay, ani libaaxaan ka ahay, madaxaan gooyahaa, xubnahaan jarjarayaa, dhiig baa daa doono. Iyo kadibna diifka iyo oohinta iyo ilinta iyo diifka isku darsamay ee caddamis qabanayso. Ama noo bootay, bootadaada aan qaadanno, ama noo ooy, oohintaada aan u dul qaadanno. Labaas mid aan u dul qaadano, ama oohin aan u dul qaadano, ama boota aan u dul qaadano. Haddaa ooyso, oohinta u dul qaadanaynaa, waa dhibay nagu taha, laakiin waa isaga dul qaadanaynaa. Haddii noo bootayso, bootada isaga dul qaadanaynaa, waa iska dhegaysaynaa. Annagoo ogayna tabar lahayn, haddana dulqaadkeeda leena waa ku dhegaysanaynaa. Iska bootay abu, wixii kaa u boodaa gaashaala sare, qadka dhex ka dagaalama, afka hore ka dagaalama, dhexda weerarka, difaaca, wanoo sheeg, waa ku dhegaysanaynaa abu, waa iskaa dhegaysanaynaa, dhib male, waa ku maqlaynaa. Laakiin hal saac kadib haddana adoo ilinta iyo diif kaa socdo, haa, ma macquul ma aha. Hadda ani wiil ay tusiyeen oo bootaynaya, haddana wiilka ana waxaan dhahay wiilkan oo yidhi Nairobiyan ku dhashay, awgiyan ku dhashay, aniga in la dila ma aaminsani. Waxaan dhahay amoo shilyaa waxaan, maxaa yeelay wiilkan waa noo sheegay maalmo ka hor, wuxuuna yidhi magaaladaanaan ku dhashay, abkowgiyaa ku dhashay, abuulankiyaa ku dhashay, aniga muwaadinaan ahay, qof aan uga baqaayo ma leh, qof i dili kartana ma leh. Ani waxaan is dhahay warkaa ninka amoo shil baawur gale. Haddana warkiisan sii dhegaystay, wuxuu wiilkii dhahay sideed nimaa isoo weerartay oo baawur buruba ka soo wata, baawurka igu qaatay sideeddii. Markii dambe baawurka laba kalaa soo fuushay, waa isoo garaaceen. Baawur baruba kasta sideed iyo labo iyo asaga 11 isku waay. 11 ma qaadaa? Ma qaadi karo, ma qaadi karo baawur 11. Ma qaadi karo. Marka waxaan leeyahay, war labada oohin oohin naga daaya, war bootada iyo oohinta kala daaya, war labada orod orod daaya. Yah, haddii diidin maaho, ha iska ooya, iska booteeya, ilaaha jooga, annaga iska aamusayna, iskii fiirsayna. Ha, waa iska ooyi kartiin le, ha, iska booteeya. Ha, war isdilka ma fiicna, inaa isdishaan wax ka qiimo badan. At least isu booteeya, bootada xariifnimo ah. At least haddaan la hurayn oo dhib aan dhaafaynina, booteeya. Haa, wallaahi indhahaan basbaaskaaga shubaa, wallaahi aniga ma taqaanid, aniga shan dilaa la dhahaa magaceyga, saas noogu sheekeeya, waa iskiin dhegaysaynaa dulqaad. Laakiin oohin haddii xitaa lagu bugdhabo, ma ogtahay, markii oo la booteynaayo, ma ogtahay, marmar adoo iswaawaala oo balaa iska dhigaysa, xariif oo ribaadiye ah oo macaangaga iska helaya, ma ogtahay, oo muqsle ah, adiga waxaa rabtaa inaa u balhooftiso oo markaasuu hal mar lee ku qabaha, jug jug markuu sii, waa ina adkaysataa oo waa ina aamusto oo shib tiraaho. Warka waxaan kusoo gabagabaynayaa wiilkii Xashiish Boy iyo Deeq Darajo iyo raggii baxay ee Garawe tegey. Garawe waa meel aanay idin celin karin. Nin Nairobi baashaalkeeda u bartay iyo nin Xamar baashaalkeeda u bartay, Garawe ma ku filnaan karto, mana celi karto. Wiilashiida waxaan leeyahay, wiilashiida soo dawaada, soo dawaada, walaahi wiilashiida soo dawaada, wiilasheediiyow istadaafa stressa badan, wiilasheediiyo dib ma jiro, wiilasheedii waa heshiinay, wiilasheediiyo qaylidiina wax diba male, wiilasheediiyo isa soo laabta, isaga soo laabta, soo dawaada. Anaa walaalkiina iu kalsoonaada, ani iu kalsoonaada, walaalkiina ahay, walaalayaalo iu kalsoonaada, soo laabta, wax diba ma jiraan, wax dib isu qaba male. No, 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 ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, no, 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 no. Way, way. Iu kalsoonaa walaalkiina anaa ah, isoo tarsaana, iu soo tarsoonaada, soo dawaada, soo dawaada walaalayaal.
Muqdisho kusoo dawaada, anaa idin jooga walaalkiin ah. Nairobi kusoo dawaada, anaa idin jooga walaalkiin ah. Wax dhib ah iyo wax problema lama kulmaysaan. Tuulo idinma celin karto, garawane idinma celin karto. Waa ognahay stresska idin haysto. Soo baxa, magaalooyinkiina kusoo laabta, caayiska dhiga. Wax dhib isu qabo ma leh, wax israadsana ma leh, wax isdilaya ma leh. Oohin dambe anaa idin ballan qaadaayo, isu kalsoonaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha diqlayso, ha diqlayso.